Meeshaan oo gubatay waxaa iiga gubtay xaalo khasaaro oo adiga oona badneen oo xoogoo adiga meel oo badan ah xoogoo khasaaradaasaa iga soo gaartay. Meel oo ganacsiyo meel shaah ay ahayd. Marka kuraaso badan iyo bakeeriyaal badan iyo adiga miisas tiro badan aa iga gubtay, waxaa aniga aan lahayn oo dadka soo qaaday. Marka waa kaas. Wallaahi inta daalusudu daro adiga lacag waxaa waaye adiga $200 camal waa. Wax iiga badbaado hadda aan qaadanayo xaafaddaas u qaadanaa ma jirto.
Waa kana aniga meeshaana muddo dhowr sano aan ku shaqaysanayay. Waa kaa sambuuskii xalay aan diyaarsaday iyo wixii aan shaqadii aan diyaarsaday. Waa kaa qalabkaan ku shaqaysanayay. Khasaar intaana iga soo gaartay. Muddo dhowr sano aan ku shaqaysanayna dabkaa meesha ka kaca waa dabkii ugu horreeyay xalay meeshaan ka kaco. Ma fahanti? Wax kas loo gubi iyo wax oo markaas oo kaligood gubtay koleyto wixii Ilaahay subxaana watacaala aan kala bixi karo. Marka khasaaradaana xalay meeshaan naga soo gaartay. Goobtan waa goobtii sambuuska aan ku sameynaynay iyo burki iyo adiga waxaan ku sameynaa waxyaabaha biibita la yidhaha. Meesha maqaayad biibitay ahayd. Maqaayad biibitay ahayd. Waa ka xalay aan sameynay xalay ilaa iyo 3 saac aan sameynay ayagoo diyaarsan aan ka tagnay subaxdii. Markaas waa waxaa waa subaxdii marka waaga baryana waxaa waa sambuuskii aan kasii sameynaa. Hadda waa diyaarintii qalabkii aan diyaarintiisii waa kana. Wallaahi qiimaha niyo adiga qiimaha ilaa iyo waxaan ku maalintii aan ku shaqaysanaynay 600 aan ku shaqaysanaynay $500 baa markaas oo qarash aan gelinaynay. Iyo markaas wixii faa'iido markaas oo Ilaahay noo saaro, wixii Ilaahay noo calfaan ka qaadanaynay. Marka niyo waxaan leenahay dowladda kumeel dowladda iyo hay'adaha iyo waa u jeedaan khasaarada maanta aan ku dhex jirno. Marka alxamdulilah, Ilaahay kasoo qaadka leh hadday wax noo ogol yihiin inay nagu soo caawiyaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Walaalow, meeshaani khasaare igu gaaray lacag $10,000 camal waa iga dhimatay. Marka maxaa Ilaah baa joogo. Meeshaan yahow alaaban gadan jiro ganacsi ayay tiri waa tadqiicayso.
Intii amaad haddana ka warran.
Ay tadqiicayso oo indhihiina u jeediin. Wixii matoorada meesha yiilna waa kuwan bannaankooda yaallo oo wada guban. Marka Ilaahay baa keenay. Walaalow, aniga matoorada igu daran matooro. Lacagta ganacsiga caadiga kutaana ku jirto $5,000 waa. Midda guban hadda bannaanka taalo matoorradaan ayadana shan kale waa gaaraysaa. Adiga 10,000 waa iga dhimata aniga. May waxaan ku ganacsanaya in matoorada bas aniga igu jiro.
Horta waxa waaye qadar Ilaahay baa nagu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqti xaadirka hadda la taagan yahayna ilaa hadda aan dhihi karno qof bini aadanaa gubayna horta ma jiraan. Saa Ilaahay baa og, laakiin hantida meeshaan nooga gubatay hanti qaali ah. Waxaa ka mid ah alaabta spare partska ayaan gadaayey, daraawiishtan caan baan ka ahay. Gobollada haddii wax layga soo dirsado waan dhiibaayey. Marka wax alla wixii meesha adiga qarash marka ugu yar tahay $7,000 camal oo dhan tahay meesha waa ku gubatay. Mafahanti? Oksijiinadii iyo kaarboorkii oon alaabtii macnaha aan wax ku alxamanaynin waa kuwaana. Meeshaan maqaayad deriskeeda oo sambuuskii waxaa lagu sameynaa ayadana foolyadeedii waa taasaa, sambuuskii waa kaasaa, wixii meesha hanti taallay oo dhan buu ayadana way baaba'day. Ninkaa masaakiinka oo asagana konteenarka iska naafaha dadkii adiga marka waxa waaye niyow annaga Ilaahay baa og wax gubay, laakiin alxamdulilah ganacsadahayaasha meeshaan fadhiyey oo macbilka yar haystay khasaarahaasaa soo gaaray. Marka yaa naga caawinaya waa marka khasaaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta caawinaadka rabnaa waa fahantaa balenaya. Laakiin balse nin kastoo hadda shacabka ama qof kasta oo muslim ah yaa ninka walaalkiisa wuu ka danqanayaa markuu dhibaatada noocaan oo kale ay gaarto. Dabna waa masiibo, mana lasku farxo. Marka adiga kolley wariyihii annaga wax naga qaadayaa tahay yaa haddee Ilaahay baan gargaar ka rabnaaye adigaa warka naga qaadaya noogu sheeg Soomaali weyn in meesha ay u baahan tahay caawinaad aad u weyn. Maasha Allah, meeshan waxaan ku ganacsanayaa muddo 4 sano ah oo ku buleed. Waa markii igu koowaad oo dhibaatada noocaan oo ugu dhacday. Marka xag Ilaahayay iga timid. Marka axad bini aadan oo maanta aan dhihi kara ninkaasaa gubayna ma jiraan.
Waxaa xalay meeshan ka dhacay masiibo. Ilaahay hadda dadkana uu ka badbaadiyey, laakiin khasaare maal uu ku lagu hanti beelay.
Khasaarahaas hadda waxaa ugu daran nimankii birta tumaayey oo tumaalada ahaa, qalabkoodii oo ku xaraysnaa kunteenaradaas waa kuwa halkaa yaalloo safan. Wax u baxsaday ma laha, kulli waa baaba'een. Foorjooyinkii waa taasaa, waa foorjadii lagu shaqaynayey, sanduuqyada alaabta ugu jira waa kuwaasa, kulli dhuxulay isku wada noqdeen, waa wada baaba'een. Waxaan marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah aan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay jawaab ugu soo bixiyaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Wallaahi wax la soo koobi kara maaha. 15 qofoodaa ku shaqaysanaysay hoolkan, kulli wixii ay ku shaqaysanayeen waa ku wada dhammaadeen, waa ku basbeeleen, waa ku gubteen. Wax ka fakadayba malaba, waxa u fakaday uun meeshii hoosada ay ku shaqaysanayeen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.